Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Juun sanadka 2020, waxaa guud ahaan dalka Somaliland si rasmiya maanta u furmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare. Waxaana imtixaanka shahaadigani kaga duwan yahay imtixaanadii hore ee wasaaradda waxbarashadu qaadaysay in sanadkani 10 maado laga qaado hal maalin ardayda, cabsida cudurka coronavirus awgii. Gobolka Gabiley ayaa imtixaanka waxa u fadhiistay 661 arday oo dugsiyada sare ah. Ardayda ayaa si nabdoon u galay imtixaanka Gabiley iyo Arabsiyo. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo madax ka socotay wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa si rasmiya ugu qeybiyey ardayda galaysa imtixaanka.
27-kii Juun 2020 waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka furmaya saacadda aynu taagannahay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare fasalka afraad ee sanadka 1920. Waxaanu joognaa Gabiley, waxaanu joognaa dugsigii hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame. Waxaa ku gelaya 72 arday oo ka kooban lix dugsi ee shan dugsi oo ku yaala magaalada Gabiley oo dugsi sare ah. Waxaanu leenahay ardayda, Ilaahay ha idiin sahlo imtixaanka, idinkuna akhlaaq iyo asluub baa laydinka doonaya. Imtixaanku waa maalin keliya, waa maanta oo qura. Shan maaddo marka horaa gelaysaan, sideedduu bilaabmayaa, ilaa 10-kaa ku jiraysaan. Waxaanu tegaynaa nus saacan break baynu tegaynaa, saacad 11-kaynu soo noqonaynaa, ilaa 1-da ayuu dabeedna dhammaanaya.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Sidaa uu guddoomiyaha waxbarashadu sheegay, maanta waxaa ka bilaabmay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, maanta ay tahay 27-kii bisha Juun sanadka 2020-ka, waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad gobolka magac u soo jiidaan, annaga oo la wada hadlayna guud ahaan ardayda gobolka oo dhan, inaad gobolka magac u soo jiidaan.
Ugu dambeyntii dugsiyada magaalada Gabiley iyo Arabsiyo ayay kormeer ku tageen qaabka imtixaanku u socdo. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada waxbarashada ee Arabsiyo ayaa iyagu dhankooda ka hadlay, waxaanay dardaaran iyo duco u soo jeediyeen ardayda saaka u fadhiisanaya imtixaanka.
Runtii halkan waxaa ka socda imtixaanka shahaadiga ahaa ee degmada Arabsiyo. Halkan waa primary, Arabsiyo primary weeye. Waxaa ku gelaya halkan arday gaadhaysa 60 arday. Waxaa kormeer noogu yimi gudoomiyaha gobolka, gudoomiye Cali, iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka. Dhammaantood waxay kormeer u soo mareen degmada inay nindheeyaan sida howluhu u socdaan. Runtii si habsamiya oo aad iyo aad u wanaagsan bay ayay hawshu u socotaa.
Dugsiga sare goobtani waxa weeyaan Arabsiyo Primary, waxaana ku gelaya 60 arday oo iskugu jira labada iskuul ee Arabsiyo Secondary iyo Badbaado Secondary. Si fiican buu u socdaa, dhammaan ardaydu way shaqaynayaan, agabkii caafimaad ee loogu talagalayna way wada haystaan.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.